Oo keetiga aad fadhiday khayraad lagu qaybiyey aan ka qabno xoogaa dhaliil ah ayaa jirta. Waxaa jirtaa in Wajeer South ay tahay toddoba ward, toddobadii ward ay ahayd lixdii ward khayraadka la qaybiyey Dadajabula ay ugu hoosaysa, hataa percent-iga meel dhexdhexaad ay soo gaarin oo ah markii loo fiiriyo ward-arka kale zero ay tahay. Haddii oo maxaan ku yidhahdaa ee hortaa dhacdayna hadda inaad wax ka qabato arrinta iida kuma qanacsanin. Arrin maaragtaa noo qalanta maaha. Arrintiida inaad wax ka qabata ayaan rabnaa, maadaama aad cusub tahay. Hadda haddaad dabateele aad sii mari laheed oo maaragtahay sannadahaad u dambeeya aad ku jirto, wax badan baa sheegsheegi lahaaye. Laakiin weli geedka waxaa la yidhi nin aan sacnanayn hadduu qoro oo nin sacnan loo dhiiba wuu hagaajiyaa, haddana dib buu ka rakabsheeyaa. Maadaama aad fresh tahay oo sannadahaadii ay cusub yihiin oo wixii hadda hallaabay aad rakabisheen karta, rajaan kaa qabnaa.
War la helaa tala la helaa, soo maaha? War markii la helaa tala la helaa. Marka aad dadka u kuur gasho xaaladooda nolosha, aad isu imaataan, aad wada hadashaan, markaas ayaad ogaanaysaa xogta dhabta ah ee ummadda aad matasho ay ku nool yihiin. Maalmahan dambe waxaa socotay eedayn tiro badan oo inteeda badan aniga la ii jeedinaya, haddaan ahay mudanaha laga soo doorto Wajeer South, oo laygu eedaynaya inaan gacanbidxeeyey Dadajabula iyo deegaannada ku hareeraysan oo Equalization Fund intaan bixiyey 270 iyo xoogaa 10 milyan oo qura ka siiya Dadajabula. Soo maha taas igu eedaynaysan? Digilow, taad igu eedaynaysa soo taas maaha? Ilaahay hortiisa waxaan kaa ballan qaadayaa inaan beri ka ahay arrintaa iyade. Beri baan ka ahay arrintaa iyada, waxba igama khusaynin, wax luga kuma lahayn. Guddiga la yidhaahdaa Commission for Revenue Allocation oo dakhliga Kenya la qaybinaya ee ummadaha kala duwan la siinaya ee loo qoondaynaya, sharci uu sameeyey 2018-kii oo CRA Policy number 2 la yidhaahdo yaa lagu qaybiya lacagta ayadaa. Hal qof oo xildhibaana oo ka qayb qaatayna ma jiro. Dowladda Kenya haykal kala duwan bay leedahay. Meel walbana ama guddi baa jiro ama jagaa jirto, cid loo magacaabo wax khuseeyo oo gaara oo shaqaa jirto. Xildhibaaniinta lacagta waa loo qoondeeyaa, iyagu ma qoondaystaan. Commission for Revenue Allocation, CRA, yay nagala jirtaa doodda? Equalization Fund Commissionka yay dood nagala jirtaa? Doodda halkay nagala jirtaa? CRA iyo Equalization Fund Commission. Warkan markuu soo baxay anugu waddanka waan ka maqnaa. Mar alla markaan soo laabtayna waraaq baan qoray. Mana aha Dadajabula keliya inay qatan tahay, ma aha keliya in laydin maaragtay cadaalad xumo ku dhacday. Wajeer South bay ku dhacday xaqdarro. Wajeer South baa xaqiran, Dadajabula keliya ma xaqirna. Marka Wajeer County 1 billion shillings lacag ku dhow la siiyo, annagoo u dhiganno dhulka baaxaddiisa ahaan 48% dhulka ay ku fadhida county-ga Wajeer, marka tirada dadkeenna ay gaarayso 42% dadweynaha ku dhaqan Wajeer County, ee rubac lacagtaana la siiyey, ma xaq baa mase xaq ma aha? Ma xaq darraa mase xaq waaye? Wajeer South baa la xaqiray. Horta taa iyadaa idan ka dhaadhacda. Doodan anu halkaasaan ka bilaabay markii aan anu doodayda gudubsanayay. Ma aha inaan iska jiifno, har iyo habeen baan u soo jeednaa inaan ummaddeenna u adeegno. Maalin aan nasto ma jirto, hal maalina ma nasto. Maalin walba waxaan u taagannahay inaan ummaddayda u shaqeeyo. Intaan ololaha ku jirayna waa idiin sheegayey, uma imaanin anigu dan gaara, inaan ummaddayda u shaqeeyaan u imid. Ilaysa aaminana way fiican tahay ilaa layska barto, ilaa waan isku cusubnahay, soo ma?
Adin dalab leh tallaabada laga gartaa, soo maaha? Qofka marka uu habdhaqankiisa aad eegto yaad ogaan karaysaa waxa uu yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Ilaa hadda dowladdii lacag la'aan bay ku jirtaa, dhaqaale xumaheeda. Ilaa hadda qaarkayaga gunnooyinkayagii iyo lacagihii annagana loogu talagalay bilooyin badan ma qaadano. Dowlad mushaar bixin la ma development bay samayn? Habeen idinkama tegin reer Dharjabuula, habeen idinkama tegin. Dowladdii hadda ka bacdi un baan curasho ka sugaynaa. Ee intaan iska baranayno oo qofka aad tallaabaqaadkiisa ka arkaysaan dhagax tuurkan iyo mataqaanaa eedaynta horta xoogaa aan yarayno. Anigu arrinta ayada waan ka dooday, doodeedana waan wadayaa. Walaalahay maxkamadda ay tageen waxaan rabaa inay gundhig oga dhigaan Dadajabula baa qatan maaha, Wajeer South baa xaqiran waay. Soo taas lamaanan qaadanin. Markaa dambe wixii marka la bixinayo annagay nagu xidhan tahay sidaan u qaybsanayno, annagay nagu xidhan tahay sidaan u qaybsanayno. Ee horta tirada guud ee qaybta qoondada naloo siiyey ha nagala saxaan leenahay, ilaa meesha ugu dambana waan la tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaase arrintaa iyada ka soo baxday oo ifafaala ah oo arrin lagu farxo ah in la gaaray bisayl lagu xisaabtamo Wajeer South oo madaxda lagula xisaabtamo. Taasna waan soo dhowaynaya. Ma aha inaan diidannahay, ma aha inaan diidannahay in nalala xisaabtamo. Kuuraha lagu rido iska tag meeshaad doonta mar, saa doonta waxaad doonta u samee, waxaad doonta qaybi oo saa doonta u qaybi, saamaan ku socon karnaa? Xisaabtan baan oggolahay anugu, horena waa idinkugu sheegay, xisaabtan baan oggolahay. In maanta dadkeenni ay xisaabtamayaan bisayl bay muujinaysaa, waanan idinku bogaadinayaa. Laakiin si tartiib ah in wax loo xaqiijiyo, in research la sameeyo, in dadka wax og wax la weydiiyo yay ku wanaagsan tahaye. Facebooka iyo meelahan maaragtay wax lasoo dhigdhigay, inkastoo anu aan aad u sii qiimeynay waxa Facebook lagu qoro iyo haddee intaana kuma joogsan. Anugu waraaq aan qoray oo aan dowladda u qoray iyo laamihii ay qusaysay keliya kuma joogsane, odayaashii deegaankan Nairobi waxgaradkoodii waan kula kulmay, waan la kulmay, waanu sharxay. Intaa kuma istaagin. Devolution Commissionka commissioner ka tirsan yaan u keenay oon idhi u sharax sida wax loo qaybiyey. Halkaa kuma istaagin. Maxaa yeelay mar haddaad ogoshahay in lagula xisaabtamo, waa inaad adigana la timaaddo wax walba oo aad dadka ku qancin karayso. Dadkii fadhiyey hadda nin baan arkaa halkaas iyo fadhiyo, Xaaji Rashiid Cabdirashiid. Cabdirashiidow, maalinkii commissionerka idiin keenayay ma ku qanacdeen mase kumiina qancin, walaalo? Masha Allah.